Kaalay halkan, waa inaad timaadaan. Please listen to me carefully, si taxadirana iyo dhegeysta. Wax badan baan ka hadlayaa, qodobadan waan soo koobaya. I will keep it short and to the point. Hadalka ma dheeraynaya. I don't want to make the speak too long. I will keep it short. Waan soo koobaya. Waaya, horta dowladdii Somaliland dee way dhacday maynu nahnaa, mise way duntay, mise collapse baa dhacay? Adigu dowladdii Somaliland wax ku dhacay ma garan mayne. Meesha horta dowladi kama jirto dee, ma garanaysaa, waad garanaysaa oo dee jab weyn baa soo gaadhay 26-kii, ma garanaysaa, bishii hore. Jabkii soo gaadhay waxaan soo qoray markaa reer Ceerigaabo, weliba waxaan soo qoray Garxajis Bari baan ayaan fariin u diro. Waxaan idhi: "War niyow, idinka madaxweynuhun laga bilaabo caawa waa madaxweyne Firdhi xafidahullah. Madaxweynahaas ayaa madaxweyne ah ee Khaatuma ayaana, ma garanaysaa, maamulkaasaa dee ayaa wax ku leedihiin. Madaxweynihiinuna Muuse maaha. Muuse meesha waa lagu jabiyeyba. Muuse halkuu joogaa? Muusaan idiin soo qoraysaan. Horta niyo miya waalantiin? War dadkiinan miyaa mirqaansantiin iminka? War dadkan ay daawanaya miya mirqaansantiin? War Muuse xagguu ka taliyaa markaa Ceere Gaabo?" Anigu waxaan, magaranaysaa, soo jeediyey, inkastoo ay dee nimankaa, magaranaysa, Garxajis Bari taladuna ay ka godo, rag tala qabeena ay yihiin oo dee caqli badan. Waxaan idhi: "War niyo, madaxweynihiinu waxa weeye Firdhiyuu noqonayaa. Firdhiye madaxweyne ayaa, Firdhiye madaxweyne idin ah. Firdhiye ku daba fayla, Firdhiye, ma garanaysaa, la shaqeeya. Khaatumona waxaa laga rabaa, annagu ma aqbalayno in wax walba ay qaataan Khaatumo. Waa in golaha wasiirada sidooda loo qaybsadaa. Soo ma garan? Dastuurka waa in lagu daraa madaxweyne inaan meesha ka noqon karno, boos walba ma garanaysaay ka noqon karno. Cadaalad darro, adeer, anagu ma rabno. Meel kolba, ma garanaysaay, lagu leeyahy madaxweyne kama noqonaysid, madaxweyne ku-xigeen baad ka noqonaysaa, agaasimaha lagaa siinaya, waxaas ma soconaya meesha. Caalamku dadku si wanaagsan waa inay wax wada qaybsadaan. Cadaalad darraan ka soo cararay, cadaalad darro adna hayla imanin. Aniguna kugu samayn maayo, aniguna kugu samayn maayo. Qof walba, ma garanaysaay, waa inuu cadaalad sameeya. Cadaaladda, in Allaha yaamuru bilcadli, Ilaahay baa dadka cadaalad farayo, cadaaladda u sheegaya. Sii gudbi barnaamijka. Marka waxaan idinku yidhi reer Ceere Gaabo ama weliba Garxajkaa Bari, warniyo ninkaa madaxweynihiinu waxa weeye Firdhiye weeyaan. Idinka madaxweyne kale ma lihdin. De meeshiina inaad Somalilantiina waa lagu kala tegay, meeshii waa lagu kala adkaaday. Marka kolba idinku ciddii adkaatay ee dowladda meesha ka jirta inaad wax la qaybsataan waa wax sharci weyn, waa qasab. Dagaalka waan falanqayn doonaa iyo waxaa khasaaraha iyo arrintan cidda ka dambaysa oo Muuse Biixi baa dee ka dambeeya dagaalka, waa ka warhaysaan oo dee ninkii Muuse Biixi baa dee ku dhex jiro oo beelahan dee isku diraya oo waa la kala awood badan yahay. Maanta cid kale awood badan ma jirto, qof qof ka awood badani ma jirto. Qofka haddaad macaadisho uu kugu soo kacaya un. Markaa Soomaali ma kala adkaa. Horta taasaan ugu aaminsanay, laguma kala adka meesha, cid ku kala adkaanaysaana ma jirto. Haddii qofku is idhaahdo Soomaali ka adkow, kama adkaanayo weligii ayaa la. Marka waxa weeye, horta waxaan leeyahay madaxweynihiinu waa Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye, aad baan ku salaamayaa. Xamar baad joogtaayoo si meeqaam sare. Arrinta qodobka ugu dambeyn ka hadli doonaa, sida loo soo dhaweeyey iyo arrimaha uu heshiisyada uu soo galay iyo dhaqaalaha uu soo qaadayo ciidanka. Arrimahaas war badan baan iska haya, wax fiican baan iska haya. Qodobka ugu dambeeya noqonaya. Laakiin marka waxa weeye fariintan horta idiin sheegayaa. Horta dagaalkaasu waa dhacay, khasaarena waa jiraa. Dagaalka horta waxaan ku baaqaya, anigoo ahaa suldaankii guud, dagaalka waa in si bilaa shuruuda waa in loo joojiyaa. Civil war weeyaan, waa dadkii deegaanka weeyaan. Deegaanka inuu dagaalku gala maaha. Beeraleyda iyo dadka, magaranaysa, ay reer miyiga baa isdilaya. Dagaalka waa in si toosa loo joojiyaa bilaa shuruuda, labada dhinacna, ama Warsangeli ama qolada Harti ama qoladan kale, magaranaysa, Garxajism, iyaguna waa in, magaranaysa, dagaalka ay joojiyaan. Runtii waa in dagaalka la joojiya. Cid walba ku jirta dagaalkana waxaa dee hurinaya waa Muuse Biixi oo dadka isku diraya oo reerahanba rabaa inuu isku gubo. Mar horena dee isku gubay oo, magaranaysa, arrimo badan sameeyey. Marka waxaan leeyahay dagaalka horta waa in la joojiyaa. Waa taas, waa taas. Cid cid u dowladeynaysa, cid cid ka adagni ma jirto. Meeshan Ceeri Gaabo oo ogtiino, 30 sano nin Muuse Ismaaciila ayaa madax ka ah, magaranaysa, maayirka. Maayirkaas 30 sano ayuu joogaa meeshaas. Maamulkaasna dee Warsangeli oo iyaguna deegaanka iyo Dhulbahantaba way degaan. Dhulbahantana meesha way degaan, Warsangelina way degaan. Marka waxaan anigu doonayaa in, magaranaysaa, degmooyinka ay ku leeyihiin si sharciya waa in loo kala baxaa, si loojigo caqliya waa in loo kala baxaa. Cid walba waa inay meesheeda, magaranaysaa, calaamadsataa, xariijin u samaysataa. GSI, gravitational information systemka, ayaa la keenaya oo ah nidaamka, magaranaysaay, sida deegaanada loo kala xadeeyo oo xadeyn deegaan. Anigu waxaan markaa anigu idiin soo jeedinaya Inaan niyow ceer magaraysa Khaatumo, dowladda Khaatumo ee barakaysan ee guulaysatay ee horumarka ku tallaabsanaysa, inaad horta wax ku darsataan. Waanan ogay inaad wax ku darsanaysaan, waan ogahay oo dee Garxajiska Bari iyo Khaatumo iminkaba ma kala maqnaa. Meel walbana maamulada kolba ka jira unbaa wax lagu darsadaa. Kuwa Garxajiska jooga Jabuuti, Jabuuti wax ku darsanaya. Kuwa halkaa kala jooga dowladda u dhowka wax ku darsadaan. Caalamka ilbaxnimaa la sameeyaa. Meel waloo degantiiba dowladahaas waa lasoo galaa, waxbaa lagu darsadaa. Shan shan xaboo qamadiyaa lagu darsadaa, laba qamadiyaa lagu darsadaa. Meel walba oo wax ka jiraanba wuxuun ku darso, adugu wuxuun ku darso, waxaa igu daradhe, waa lagu qabsadaa, wuxuun baa lagu darsadaa. Waxba khasaare Khaatumaha hadda imika wax aan ku darsanno, dowladaan waan ka tirsanay. Dhulbahanta imise dowladood bay ka tirsan yihin? Waa Puntland, waa Somaliland ay ka tirsanaayeen, waa federaalka, waa qaar kale, waxa weye waa Maakhir. Dhulbahanta waa caqli, magarasa, wadada caqli badan. Innaguna nooca Dhulbahante waa inaan u dhaqanaa. Meel walba waa inaan wixii dowladda ka jirta, maamulka cidda u dhow waa inay ku darsataa. Hargeysa wax alliya waxay naga yeelaa ma jiraan imanka. Hargeysa qoladaa kale iyagu Garxajka dee meeshaa degani ha ku darsadaan hadday rabaan, inkastoo dee meesha dowlad baanay jirinba, ama dowlad kaleba ha dhistaan. Idinkana madaxweynihiinu a ku daba faylaysaan waa Firdhiye, waa nin macquula oo wanaag badan aan ku tuhmayo oo aan dee magaranaysa waxyaaba badan aanay ka suuroobin. Waa nin odaya ninkaas, waa nin odaya Firdhiye, nin odaya weeyaan. Ninkaasaa horta wax ku darsanaysaan. Dagaalka waa falanqayn doonaa iyo qodobadaas. Ninkaa wax ku darsada. Ninkaa Khaatumona waxaan leenahay, war golaha wasiirada qaabka wax u qaybiseen Khaatumay ilaa hadda anugu ma fahmin. Waan maalimo dhowto golihii wasiiradan baadhay, waan eegay, warni meesha maxaan ku leenaa maa meesha maamulkan waan ku jirnaa oo waayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Eg gobolka Sanaag dee Khaatuma uu qoran yahay, dastuurku ugu qoran yahay, dastuurkooda Sanaag, gobolka Sanaag baa ku qoran. Sanaag dadkii degayay maxaa u haysaan? Meeshan waa la qaybsadaa, rishe falin baa loo baahan yahay. Idinka yeeli mayna anagu cid dulqaadan ma dulqaadan. Anugu Mawlid xaqan ka hadlaa, tooshkan saa idinla dabagelaya Khaatumay, tooshka ayaan toosh 15 dhagaxlaaba idinla dabagelaya. Anugu cidna kama boqdo xaqan, laakiin idinku taageeraa ka hadlaa, si kale idinma taageersanin. Soo maad garan? Waxa weeye xaqa waa in golaha wasiirada meel walba iska aragnaa, maamulkii wixii aan ku leenahay aa halkaa soo dhigtaan, saamin qaybsi saxa magarasa 4.5 waa inaad samaysaan. Laakiin Naale Axmed baa halka marsaday, Jaamac Siyaad baa qaatay madaxweynihii. Haye, hadday qaateen maxaa annagaa na siiseen? Jaamac Siyaad baa qaatay, soo ma? Dhulbahanta Jaamac Siyaad baa madaxweyne ka ah imika, soo ma? Oo dee iyaguna Laascaano ragga iska lahaa. Waayi reerihii kale o dhanna waa waxa xilal belasi, annaga maxaa noo haysaan? Taas waa su-aasha waa kasoo jawaabi doontaan. Waayi intaa haddaan intaa kaga gudbo iyo cidda wax la dhisanaysaan, dagaalkan horta la joojiyo.